Jinniga Soomaalidu ay u baxsadeen Mingiska waa mid ka mid ah shayaadiinta ugu xarumaha badan geyga Soomaalida, kaasoo ay hogaamiyayaal mushrikiin ahi u samaysteen golooyin ay dadka uga furtaan dhaqaalaha. Magaalada Muqdishona maba ugu sii jirto waxa ay ka dhisteen hogaamiyayaashaasi dabaqyo dhaadheer ay inta badan ku qaabilaan dadka doonaya in ay dhibaateeyaan shakhsiyaadka Alle ku xiran ee la hardamaya hagaajinta adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Walow dadka ay ka dhaadhiciyeen fikradooda habaabsan aysan taas aaminsaneen, inkastoo Alle mahadiisa ay tahay in uu jiro Sheekh Xasan Cilaaji oo had iyo goor u taagan kasoo matajinta shayaadiinta xoolaha loo soo siiyey waxyeeleynta caafimaadka bini'aadamka, gaar ahaan hooyooyinka jilicsan ee ay ka faa'iidaystaan xilliyada aysan daahirka ahayn.
Jinka mingiska yahuudka yahuudka yahuudka, ilaahu burburiyo baabi'i, ilaahu burburi, ilaahu burburi, ilaahu burburi, ilaahu burburi jinka mingiska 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 jinka mingiska. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن، شياطين الإنس والجن.
Inta badan degmooyinka qadiimiga ah waxaa aad ugu xoogan dadka haysta ama ku dheggan caado dhaqameedyo ay fac ka fac kala soo dhaxleen, balse markaad eegto yihiin caado dhaqameedyadaasi kuwo aad u qalafsan. Maxaa yeelay hooyadan oo kale ninkeeda ayaa u tegay wadaad isku sheeg uu ka rabay halkii duco iyo Qur'aan xaaskiisa ay baari ugu noqoto u akhrin lahaa, ayuu u isticmaalay shayaadiin uu u adeegsaday xalinta shaqooyinkii loo dirsaday.
Maxaa tihiin?
666,000.
600, 6,000, 6,000.
6,066 ana gurigaan deganahay.
6,660aad tihiin. Haye.
Ninaana soo adeegsaday.
Xagga degan tihiin?
Guriga, guriga, gurigeeda.
Gurigaa degan tihiin. Haye. Waa gartay. Haye, guriga ka guurtimiya?
Gurigaan ka bursanay.
Yah.
Walaasheeda la joogtaa, gurigaan ka bursanay.
Waa gartay. Waa gartay.
Hala waala, hala waala.
Yah.
Waalo.
Waa gartay. Haye.
Ciyaalkeeda waa ka rarnay.
Yah.
Ciyaalkeeda waa ka rarnay.
Yaa ka rabteen? Kow. Maxaa kale? Maxaa kale?
Ninkeeda waa ku dirnay.
Ninkaa ku dirteen. Haye, marka jinkaas marka soo adeegsa, marka ninka jooga xaguu jooga soo adeegsaday?
Ninaa soo adeegsaday.
Xaguu joogaa?
Ninkeedaa dhalay.
Ninkaa dhalmiya? Xaguu joogaa marka?
Ninkeedaa dhalay, waa beryoo degan yahay.
Haye. Muxuu dhahay?
Ninkii inaagta kala fur, guriga ka rar.
Haye. Waa gartay. Haye, waaya marka guri islaam eh inaad burburisaan maxaa keenaysaan?
Sheekho, aniga waxaa nala soo sii dhiig.
Maxaa soo maxaa cunteen?
Dhiigaa nala soo sii.
Maxaa cunteen?
Ariyaa nala soo sii.
Ariyaa cunteen? Ari noocee waay?
Ari cad.
Ari cadaa cunteen. Waa gartay. Haye, hadda ma guurisa waryaa?
Guureynaa.
Haye.
Markina mana arkaysa.
Hadda waddanka ka hor.
Maya.
Maxaa ka dhib goysin, xanuun goysin?
Ya.
Maxaa xanuun goysin?
Maya, wax korkeeda dhan sixiraa ku jiro.
Haye.
Anakaa gelinay.
Haye, soo bixi waryaa.
Haye.
Soo bixi buusi, gacanta soo saarake.
Sheekho, taliisha hala siiyo.
Ya.
Taliisha hala siiyo.
Haye, anaa siina soo bixiye.
Korkeeda, sheekho, waa kasoo baxaa.
Soo bixi.
Taliisha cab, sheekho.
Anaa siin hadda.
Bilbil waaye, sheekho, bilbil waaye.
Ma ilayso hadda wax ku soo bixiye.
Bilbilnay, waa ku bilbilnay.
Hadda waxaa ku jiro?
Korka dhanaa xanuunaayo.
Ya.
Korka dhanaa.
Hay, inaa maa idin sheegay.
Waa cusubnahay.
Inaa maa idin sheegay.
Ya.
Inaan imaaday.
Walaasheeda soo orodsiisay.
Maxay dhahday?
Soo bax, sheekho, lagu geenaa.
Haye.
Sheekh Suleymaan aa lagu geenaa.
Haye. Wala marta dambe. Wala dambe, marta ku arka dambe. Wala dambe, marta ku arka dambe.
Maya, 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 bas.
Hadda ku arka hor.
Waa guuray.
Ya ya.
Waa duubistii iyo farsamadii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamid ah kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.